وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Kelimadan ciwaankeedu waxa waye umuurun laa tufsidu asawma, arrimo aan fasahaadinaynin soonka. Waxyaaba waxaa jira qofka sooman soonka ka fasahaadiya oo soonkiisa wax kama jiraan ka dhigaya. Kelimadii horaan uga hadalna arrinkaas. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba aan soonka fasahaadin oo soonku aanu ku burin. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah xijaamada, qofku inuu istoobo ama uu dhiig iska qaado, dhiiggaasoo aan keenaynin inuu soonka ka tabar yareeyo. Maxaa yeelay nebiga sala allahu caleyh wasalam ixtajama wa huwa saa'im, sida saxiixayn ku sugan, isagoo sooman ayuu istoobay. Toobitaankana dhiig baa ku soo baxa, weliba dhiig badan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman buu istoobay. Culummada qaar baa yidhaahdeen toobitaanku soonka waa buriyaa, oo xadiidka Abu Daawuud, Imaam Axmed ay soo saareen ayay deliishadeen ee nebigu sala allahu calay wasalam ku yidhi: aftara alxaajim walmuxtajim, kan wax tooba iyo kan toobidda dalbaba waa afureen. Imaam Axmed raximahullah iyo culummada ku waafaqdayna xadiidkaasay deliishadeen. Ha yeeshee culummada jumhuurka, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, waxay arkaan, iyo waqtigeena Sheekh Alalbani, in aan xijaamadu soonka burin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa istoobay isagoo sooman. Waana jirtaa aathaar laga wariyey saxaabada ridwanullahi tacaala calayhim oo sugan. Culummadaa yidhi xijaamadu soonka waa buridaa waxay uga tusaale qaateen oo ay dhaheen soonka waa ku buraa dhiig qofku inuu bixiyo. Culummada odhanaya xijaamada soonka ma buridana, sida daliilkaa tilmaamaana, waxay leeyihiin waxaa looga qiyaas qaatay oo ah dhiig inuu qofka jir ka yimaadana soonka kuma buro. Arrinta labaad soonku aanu ku burin oo dadka qaarkood u moodaan waxa weeye qofku inuu ilig iska bixiyo oo dentiste oo kala tago, qofka ilig laga bixiyo ama ilkihii loo nadiifiyo, mar haddaanu laqaynin, si ula kac u laqaynin dhiigga afkiisa ka imaan kara ama waxyaabaha kale. Caalimka la yidhaha Sheekh Ibnu Baas ayaa la weydiiyey qofku soomani inuu ilig iska siibo, dhiiggii wax ka midana uu laqo, xukunkiisu waa maxay? Sheekhu wuxuu aljawaab: qalcu darsi laa yubtilu sawm, gowska siibitaankiisu soonka ma buriyo. Ida xtaaja ilaa qalcihi, hadduu u baahdo siibitaankiisa, laa yubtilu soom, soomka buri maayo. Idaa qalaca dirsahu, hadduu gowskiisa siibo, wahuwa saa'im, laa yaduruhu, isagoo sooman dhibi maayo. Laakin yatawaqa dukhuula addami ilaa jawfihi, ha yeeshee ha iska ilaaliyo dhiiggu inuu galo gudihiisa. Yalfiduhu wayatamadmadu xataa laa yadhaba ilaa jawfihi shay, dhiiggii wuu iska tufaa waana uu luqluqanaa si aan afkiisa waxba u gaarin, si aan jawfkiisa, aan dhehe jawfkiisa gudihiisa aan waxba u gudbin. Wa idaa dahaba shayun min gayri camdin, shay haddii uu u gudbo qofka jirkiisa gudihiisii isagoon ulakac u samaynin walaa qasdin iyo ulajeedo, laa yaduru sawm, soomka dhibi maayo. Ama in tacamada ibtilaaca addam fa inahu yubtil, haddiise uu u bareero oo u qasdo inuu dhiigga laqo, soomkii waa ku buraa. Marka masaladaas sidaasay ku caddahay. Waxaa la weydiiyey sheekha masale kale, qofku inuu barafuun isticmaalo isagoo sooman, xukmu isticmaali saa'im litiib. Aljawaab, sheekh wuxuu atiibu laa yufatiru asaa'im, ma afurinayo qofka sooman. Idaa tatayaba, hadduu ku isku carfiyo, biduhni alciid, cuud, geedkan cuudka duhunkiisa, aw alward, ama wardiga, fii thiyaabi, dharkiisa hadduu ku carfiyo, aw bilbukhuuri fii thiyaabi, ama dharkiisa uu uumiyo, bakhuur uu ku sameeyo, laa yufatiru saa'im, qofka sooman ma afurinayo. Atiibu matluub, barafuunka waaba loo baahan yahay sheekhu. Wahaakada idaa gasala wajhahu bisaabuun, sidaasoo kale hadduu wejigiisa saabuun ku dhaqo, aw bigayri saabuun, ama saabuun waxaan ahayn, laa yaduru, dhibi maayo. Laa yaduru sawm, soomka ma dhibaayo, laakiin laa yatanashaqu atiib albakhuur, diibka midka uumiska ah ma uu muxuu ahaa, yani ma garanayo kelimadda macnaheeda, yani inuu sankii inuu la raaco maaha midka bakhuurka leh oo uunka leh, sida fooxa la shido oo kale. Maxaa yeele sheekhu wuxuu lianna bacda ahlicilmi yaraa, culamada qaarkooda arka soonku inuu kaa ku buraayo. Sheekh waxaa la weydiiyey qofka isagoo sooman wax khiyaama oo weliba imtixaan uu ku jiro, imtixaankii qisha, soonka maka bura? Xukmu siyaami man gasha athnaa'a sawmi fi likhtibaar.
Aljawaab: asiyaamu saxiix buu sheekhu, soonkiisu sax waaye. Khiyaano, qofku inuu wax khiyaamo oo imtixaamkii khiyaamo oo qisho, soon kuma buraayo, laakiin yanqusu bilmacsiyati, ha yeeshee ajirkii soonka macsidii waa ku naaqusaa. Waxyaaba waxaa jira soonka buriya iyo waxyaaba aan burin laakiin uu ku naaqusaayo, waa macsidii, xantii oo kale ujeedaan. Almacaasi tunqisu siyaamu sheekhu, macsidu soonka waa naaqusida, wa tunqisu alcibaadaat, cibaadaadka waa naaqusida, wa tunqisu aliimaan, iimaankana waa kala dhintaa. Almacaasi kulluhaa tunqisu aliimaan, macaasidu dhammaanteed noocay doontaba ahaatee iimaanka waa naaqusida, wa tudcifu aliimaan, waa daciifida, walaakin laa yabtulu sawmu biha, soonka kuma buro. Falow saama, hadduu soomo, waxasala minhu macsiyatun, macsina ay ka dhacdo, min ghishin, khiyaano, aw ghiibatin ama xan, aw kidbatin ama been, siyaamuhu saxiix, soonkiisu sax waa, laakin yakuunu naaqisan, ha yeeshee naaqis buu noqonaa. Marka qofku inuu maalin sooman uu xanto ama uu been sheego ama wax khiyaamo ama wax xado, soonka ku buri maayo, maxaa yeele waxyaabihii soon ku buraayey ma aha, balse ajirkiisa ku nuqsaamaya. Sheekha waxaa la yidhi: xukmu aliktifaa'i bimasxi alfami badala min almadmadati lisaa'im. Qofku intuu uu luqluqan lahaa markuu soomaayo, qofku inuu luqluqdo waaye, yani markuu weysaysanayo, qofku intuu luqluqo lahaa hadduu afka oon masaxo ka warrama, xukunku muxuu noqonaa? Qofka weysaysanaya waxaa loo jideeya, ama ha soomana ama yuu soomanaane, inuu luqluqdo oo afkiisa ku dhaqo biyaha, ku warwareejiyo. Qofkan wuxuu yidhi haddii aanu saas samayne afka uu masaxo, korka ka masaxo, ma ku filan tahay? Aljawaab sheekhu: alwaajib calaa kulli muslim muslimatin alxadaru min alwaswaas. Waxaa waajib ku ah muslim rag iyo dumarba inuu ka digtoonaado waswaaska. Fa ina shaytaana caduwu mubiin, maxaa yeele shaytaanku waa cadow aad u cad waayo. Falwaajib alxadaru minhu, waxa waajiba in laga digtoonaado. Wa min wasaawisihi, wasaawistiisa. Yaquulu Allahu subxana, ilahi wuxuu leeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir. Shaydaanku daduu cadow idin yahay, cadow ka dhigta. Shaydaanku wuxuu ugu yeeraa kooxdiisa iyo waxa raaca inay noqdaan naarta holceeda dadkeeda. Marka qofku inuu yidhaahdo soonkiiyaan u dadaalaa, afkiiyaan masaxa, ma luqluqanaayo, waxa weeye sheekh wuxuu leeyahay waa masaawis shaytaan. Muxuu yahay xukunka qofku inuu cadaysado, khaasatan maalinta gelinkeeda dambe? Culamada qaar arka soonku inuu ku buraayo, qaar waxay arkaan yani soonku inuu makruuh yahay, ku buraayo maya, inuu makruuh yahay laga fiican yahay. Sheekh waxaa la weydiiyey xukmu sawmi man istakdama siwaaka fakharaja damun min lithatihi, xukunka qofkii cadaysaday isagoo sooman ee markaa dhiig uu ka soo baxo dhanxanangiisa, dhanxanaga oo dhiig ka yimaado. Aljawaab, sheekh wuxuu jawaab: laa yaduru soom, soomka dhibi maayo. Maa yakhruju min allithati cinda siwaak aw almadmada, wixii ka soo baxa dhanxanaga markuu qofku cadaysanaya ama uu luqluqanayo, aw shibhi dalika iyo waxa lamidka, falaa yaduru sawma, soom dhibi maayo dhiiggaas. Hada damun yasiir, waa dhiig yar, yucfa canhu, oo la cafiyo. Marka dhiiggaas yar la cafiyo waayu leeyahay sheekhu. Sheekh Ibnu Baas marka waa culummada arka xijaamada dhiiggu inuu ku buraayo, xijaamada istoobitaanka inuu dhiigga ku buraayo. Mar hadduu xijaamada dhiigga ku buraayo oo qofkii dhiig inuu ka baxo dhiig ku buraayo, waxaa uga tusaale qaateen xijaamabayay noqone dhiig bixii hadduu dhiiggu badan yahay inuu soonka ku buraayo. Maadaama sheekhu uu arko arrintaas, uu leeyahay hada damun yasiir, waa dami dhiig yar waaye midka dhanxanaga ka yimaada cadayga soo raaca. Waa wuxuu leeyahay sheekhu dhiig badan ma aha, yucfa canhu, waa la cafiya. Marka waxaa laga fahmaa hadduu dhiig badan yahay inaan la cafinayn, waana ra'yigii madhabka Imaam Axmed bin Xambal waaye. Sheekhuse asaga uu daliil ahaan u xoojinayo, laakiin sidaan soo marnay madhabka kale aa daliil ahaan ka xoog badan, culamada badankoodna ay arkaan inaan dhiigu ama habata aan ha yaraade soonku buri maayo, marka laga reebo dhiig fara badan oo qofku ula kac isaga keenay oo daciifinaya. Ila hadduu daciifiyo wuxuu keenaya inaanu soonkii sii wadi karin. Markaa lama ogola qofku xaalad daruura haddaanu ku jirin oo qof buuba badbaadinaa, qof haddaanu dhiiggan intaa leeg aanu ugu tabarucin, qofaa naftu ka baxe muslima, markaas waa loo ogolaya inuu dhiiggaas siiyo, saasna uu ku afuro. Haddii kale lama ogolo. Sheekhu wuxuu wahaakada maa yakhruju min alcayn, wixii isha ka imaado, min damin oo dhiiga, aw gayrihi min jiraaxaatin, oo waxaan isha ahayn oo dhaawacyo ah, laa yaduru soom, soomka dhibi maayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadle. Sheekh waxaa la weydiiyey xukunka qof dumara oo nin ajnebiya gacan qaaday, xukmu siyaami almar'ati alatii saafaxaha ajnabiyun, soonka haween soonkeed xukunkiisa haweentaasoo nin ajnebiya salaamtay, gacan qaaday. Aljawaab: almusaafaxatu lilajnabiyati laa tajuus. Haween ajnebiya inuu ninku gacan qaado Ma bannaana. Yaquulu nabiyu sala Allahu calay wasalam, nebigu wuxuu leeyahay: innii laa usaafixu nisaa, anugu haweenka ma salaamaayo, haweenka aan maxramka ahayn waaye. Wa ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima radiallahu canha markastay u timaado, hadduu fadhiyo intuu istaago oo gacanta qabto calayhi salaam sala Allahu calay wasalam uu fariisi jiray meeshiisa, gogoshiisa. Iyadana sidaas oo kale nebigu sala Allahu alay wasalam markuu yimaado waa istaagi jirtay, gacantay soo qaban jirtay calayhi salatu wasalaam, gogashiisa gogasheeday fariisin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada rasuulku sal alla ly slam xaasaskiisa waa gacan qaadi jiray. Marka waxaa laga hadlaa maxramka waayo, haweenka aan maxramka ahayn, ajnabiga. Wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam: innii anigu laa usaafixu nisaa, haween gacan qaadi maayo. Waqaalat Caaishatu radi Allahu canha, Caaisha raalli Allah ka ahaaday, waxay tidhi: wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam yada imra'atin qad. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka alle sala Allah alay slam gacantiisu haween gacanteed ma taaban weligeed. Yacni fi lbayca, baycada markuu gacan qaadayo oo rasuulku sala Allahu alay slam ragga waa gacan qaadayo, heshiis uu la gelayo, haweenka rasuulku ma gacan qaadayn. Maa kaana yubaayicuhunna ila bilkalaam, ha ma kula bayctamayn waxaan hadal ahayn, hadal mooye. Sheekh wuxuu leey: wahuwa sayidu lkhalqi, isagoo rasuulku ah calayhi salaam khalqiga hoggaankoodii khayrka uga horreeya, wa akmaluhum iimaanan, uguna iimaanka dhammaystiran. Ha ani qalbigay waad fiican yahay, waa gacan qaadaa qof ajnebiya waaye ma dhahin. Ya hadda waxa dadka qaarkood ay sheeganaya, hadda ka hor waa sheeke, meel aroos lagu dhigaya baan aan diyaarinayni, marka haween baa soo galay aan xijaabnayn. Walaal walaalaha kamida waxa naga keen dumara, ayagaa soo galan, ayagaa dhigaah, mar hadday nagu soo galeen annagaa uga tagno. Wuxuu ila yaabay nin dhacaamadaas muslimiinta Soomaaliya ka mid ah, waa ila yaabay. Maxaa adiga kaa galo yiri, adiga maxaa ka warna keenan kuraastan dhignay, maxaa adiga dumar kaa galay? U fiirso, maxaa dumarka geli waaye? Waa dad dumar ajnabiya waaye, ma xijaabna, weli waa meel aroosa, way soo qurxiyeen, maxaa kaa geli waaye? Muxuu leeyahay waxaas. Wadaad kaloo nin wadaad oo ikhwaani oo wadaadada ikhwaan ka mid ahna, yaa waa cajiib, madhabka ikhwaanka dadka ugu yeeraya ayaa hadda ka hor gurigiisan soo galay. Marka TV yaa daaraa, TV-ga waxaa ku jiray marka naaga boodboodaya iyo heeso iyo marka waxa nin naga damin waxaa iri: adiga maxaa kaa gala? Ugu yiri, maxaa ku wada adiga? Aniga waxaba maba dareemayaba hadal macnahaasoo ahaa. Subxaan Allah. Ya marka Sheekh Ibnu Baas wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam haweenka mu'minaadka ee baycada la gelayay, sida Caaisha muminiina radiallahu canha ay sheegtay, weliga gacantooda ma taaba, hadal unbuu sheekh wuxuu rasuulku kula bayctamay. Wahuwa sayidu lkhalqi, khalqigan isagaa ugu hoggaan badan, ugu hoggaansan hoggaankooda ah, wa akmaluhum iimaanan, uguna iimaan dhammaystiran. Ha subxaan Allah. Ya markaasaa qof baa wuxuu ku leeyahay waxa waaye waxba saameyna iguma laha dumar ajnabiga gacan qaadkooda iyo ma taqaannaa labiskooda iyo been badana. Marka sheekh waxaa la weydiiyey xukm siyaami almar'a idaa xaadad bacda ghuruubi shams, qoraxdii markay dhacda kadib gabadhii caada hadday ku dhacdo xukunkeeda, soonkeedu maxaa waayo? Yacni way soontay, mar allaale markii qoraxdii dhacday baa dhiigga caadada ka yimid, soonkeedii ma buray? Aljawaab jawaabuna calayhi ana siyaamaha saxiix, jawaabteennu waxa waaye soonkeedu waa sax, xataa low axasat biacraadi alxayd qabla alghurub, xataa hadday dareento dhiigga calaamaadkiisii iyo ay dareento inuu ka imaan rabo, marba haddaanu ka soo bixin soon kaga buri maayo qabla alghuruub, qoraxda dhicitaankeeda ka hor. Min alwajac, acraadda waxa weeyaan caadada waxaa ka mid ah xanuunkii, wata'allum, xanuunkii oo yacni dhiigga wato, xataa hadday dareento calaamaadkii dhiigga, walaakin lam tarahu khaarijan, ha yeeshee ma aanay arkin dhiiggii ila bacda ghuruubi shamsi, dhiig kama imaan qoraxda markay dhacday kadib mooye, fa ina sawmaha saxiix, soonkeeda sax waayo. Lianna aladii yufsidu sawm inama huwa khuruuju dami alxayd, waxa soonka fasahaadiya dhiigga xaydku inuu yimaado waayo, walaysa alixsaasu bihi, in la dareemana ma aha. Waayahay sheekh mas'ale kale la weydiiyey, xukmu siyaami nufasaa ida inqataca damu qabla alarbaciin, haweentii ilmaha dhashay hadduu dhiiggu ka go'o 40-ka maalin intaanay dhammaystirin soonkeeda ka warran. Masale culamadu isku khilaafaan. Culama qaar waxay leeyihiin 40 ilaa ay ka gaarto nifaas waayo, dhiigguba ha ka go'o, marka soonkii uma banaana, salaadii uma banaana. Culama qaar waxay leeyihiin maye, dhiiggaa la eegaa. Sheekh wuxuu aljawaab ida kaana alwaaqicu kama dakarta annaha ra'at altuhra qabla tamaami alarbaciin, waaqicu hadduu yahay saad sheegtay inay daahirnimadii aragtay oo dhiiggii ka go'ay ee 40kiiyoon dhammaanin, wakhtasalat wa saamat, ayna qubaysatay ay soontay, fa sawmuhaa alayaam alatii qabla ikmaali muddati alarbaciin yowman saxiixun, soonkeeda ay soonta 40-ka intaanay dhammaystirin ka hor waa sax, walaa qadaa calayha, wax oo qallaana laguma laha, maxaa yeelay yani dhiiggii baa ka go'ay muddadii 40-ka miyaan la gaarin. Walaa xaraja fii mujaamacatiha khilaala tilka alayaam, ay bacda tuhri walikhtisaal qabla 40, wax culaysuna kuma jiro oo dhiba inuu ninkeedu la seexdo Muddadaa dhexdeeda, yacni markay daahir noqotay ay qubaysatay kadib 40kiisa aanay dhamman, wax dhibaata ma laha. Ayib, sheekha waxaa la weydiiyey waxyaabaha kale oo waxa waye su'aalaha la iska weydiiyo, cirbadda qofka lagu duro soonka ma ka buridaa? Cirbaddu waa laba nooc. Midna waa cirbad muqadiya ah oo qofka nafaqa siinaysa, taa soonka waa burinayo, waa soo marno macna alakli washurbi, macnihii cunitaanka cabitaanka ayay leedahay. Laakiin cirbadda aan ayadu taa ahayn oo qofka nafaqa ka kororsanaynin xukunkeeda maxaa waaye? Sheekh wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, waxaa su-aasha waxa xukmu xuqnati alwariidi waalcadli lisaa'im, cadali lisaa'im. Muxuu ahaa cirbadda xagga xididka laga qaato ama xagga muruqa qofka sooman xukunkeeda maxaa? Aljawaab sawmuhu saxiix, sheekhu yidhi soonkeedu waa sax, soonkiisu sax waaye, lianna alxuqnata, maxaa yeele cirbadda fil wariidi lagu duro xididkii, laysat min jinsi alakli washurb, cunid iyo cabitaan nooceed ma aha. Wahaakada alxuqnatu fi cadal, iyadana saasoo kale cirbadda lagu duro muxuu ahaa muruqa min baabi owlaa, ayadaaba kasii xag jirta. Laakin low qadaa min baab alixtiyaad kaana axsan. Ha yeeshe hadduu qalleeyo isagoo yacni nabadgelyada dooranaya, saasaa sii fiican, sii fiican. Wa ta'khiiruha ila alleyli idaa dacat alxaajatu ilayha yakunu awlaa wa axwad. Inuu u kaadiyo cirbadda noocaasa habeenkii uu u kaadiyo aanu maalintii samayna, saasaa sii nabad badan. Khuruuja min alkhilaaf fi dalik, iyadoo laga baxayo khilaafka kusoo arooro. Culumada qaar baa dheheen cirbadda haddii laga qaato muxuu ahaa xididka laga qaato, waxa weeyaan qofkii waa ka buraa soonkii. Marka khilaafka annagoo sheekh isagoo qiimaynaya yidhi waxa habboon in habeenkii laga dhigto, dib loo dhigo, ha yeeshee soonka ma burinayo qabaa sheekhu. Mar su'aal kale, xukmu isticmaali ibri lwariidi walcadal, saas oo kale. Aljawaab asaxiix annahuma laa tufatiraan, cirbadda laga qaato xididka amaba muruqa soonka ma burinayaan. Wa inama alatii tufatiru hiya ibru tagdiyati khaasa. Cirbadda wax burinaysa, soonka burinaysa, waa cirbadda loo qaato nafaqada. Wahaakada akhdu dami liltaxliili laa yufatiru bihi saa'im. Saasoo kale sheekhu wuxuu leeyahay dhiig in la qaato si loo eego dhiiggii, loo muxuu ah loo eego dhiiggii qof, dhiig in laga qaado si dhiiggiisa loo eego, yacni xanuun baa ku jira. Wuxuu leeyahay sheekhu soonka buri maayo. Masaladan xasuuso, sheekhu maadaama uu arko dhiigga la qaado inuu soonka burinaayo, isagoo ku dhisay in xijaamadu soonka burinayso ayuu hadalkan u yiri. Laakiin saan soo marnay, culamo kale waxay leeyihiin dhiig la qaado ama xijaama ha noqoto ama wixii looga qiyaas qaato soonkuma buro. Sheekh wuxuu liannahu laysa mithla xijaama, maxaa yeele xijaamadii oo kale maaha. Marka dhiigga culammada odhanaysa qofkii dhiig laga qaado, cirbad looga qaado ama dhiig laga qaado, soonku waa ka bura, waxay kaga qiyaas qaateen xijaamadii. Sida aawe sheekh wuxuu laysa mithla xijaama, xijaamadoo kale maaha yidhi. Ama alxijaamatu fa yufatir biha alxaajim walmaxjuum. Ha yeeshe xijaamada qofka wax xajaama toobinka iyo qofka loo toomo labadu waa ku afuraan sheekhu fi asaxi aqwaali alculamaa, qowlka ugu xooga badan culammada aqwaashooda, liqowli nabiy sala allah alay slam, maxaa nebiga wuxuu yidhi aftara xaajim walmaxjuum, kan wax afura ee kan wax tooba iyo kan la toobaba waa maxay? Waa afureen. Waa soo marna sheekh qowlkaasuu doortay, waa qowlka imaam Axmed bin Xambal raximahullah. Xadiidkaasna waa deliishadeen, imaam Axmed, Abu Daawud ay soo saareen. Laakiin waxaa sugan xadiidka xoog badan oo saxiixaynka ku sugan in nebigu sala allahu caleyh wasalam ou istoobay asagoo sooman. Marka xagga xadiidka, xadiidkaasaa xoog badan. Hadda xadiidkan nebigu inuu istoobay isagoo sooman, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen, xadiidkaana imaam Axmed, Abu Daawuud baa wariyeen. Xagga culummada markaad eegtana, saddexda imaamba, imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik, imaam Shaafici, waxay arkaan inaan dhiig ku jebin. Muxuu ahaa Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiidkan mansuukh waa, xadiidkan markii hore uu leeyahay, markii horeba ahaa, waa la naskhiyey, kaasaa ka dambeeyey. Saasoo kale nin saxaabiya wuxuu leeyahay oo sugan, asagana Muslim uu soo saaray xadiidka, magaciisa saxaabiga magaciis ma xasuusto, soonka xijaamada waxaa loo karahsaday buu yidhi qofkay daciifinaysaa, laakiin waa bannaan tahay. Hadal macnuhu sidaa yahay. Marka insha allahu tacaala waxaan kelimadan kusoo koobaynaa dhiigga qofka laga qaado soon kuma buro, cirbada uu qofku isku durana mar haddaanay cirbadii nafaqada kuma buro. Waxyaaba fara badan oo waxaa jira loo haysto soonku inuu ku buro oon soon ku burin. Waxaa ka mid ah qofku inuu dhedhemiyo cuntada. Qofkii mathalan dumarka ahayd ee afurka samaynaysay inay dhedhemiso soonku kuma burayo, laakiin waa inaanay laqin, waa inay iska tufto. Waa dhadhamidda ay dhadhamiday inuu cusbo leeyahay, inaanu lahayn, inuu macaan yahay, inaanu macaanayn, Soon kaga buri maayo. Wahaakadaa qofkii ku cadaysanayay waxyaabihii lagu cadaysanayay ee dhadhanka lahaa, inkastoo habboon tahay inuu dib u dhigto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.